Marka dalqadna hore u dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku fura iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka u xirtay wuu cararay, in hal dalqad basana ku furaayo u malaynayay, hadhowtin haatan kala ciiri doono ayadoo ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa dano marlabaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magarat masaasi kaaga fududeed. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaado naga tag baa iri. Niyo ila madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay, wuxuu la qabay saxaaf, wuxuu la qabay cadno dawaan raga ilaa afar bani. Niyo gabadhii baxday, lacag ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka canida markaas YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Canahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isagan waxma siin jirin oo danihiisa iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Ka soo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacada aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta. Gabadhan waa la soo guursadaba ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadin inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aa furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan iigu dhaarta, hal eri oo been hadda afkayga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin. Markaas nin odayo sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersan gabadhan, si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan ee hore u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la deganta. Wallahi 4 biloodaa ilmaba ka badantaa u malaynaa ku dambeeya maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raadaya eri, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay, Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaam fiicanaa nagu soo aado, agent fiican, guriga ayadaa lahayd, guriga sidii nooga ijaartay. Laakiin waxay dhahdeen, niyow gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Malaysia waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saar waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara aa u dhiman, kadib furaa waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid gurigu, guri kheyr qaban ahayn. Waxaaba ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guurisa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayaga waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaanshe lagu dhiibo waaye ku qoran yihiin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysid. Declare waxaa laga wadaa waxaana lacagaa wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bas inaad sheegtid, laakiin waa muhiim. Meel waxaan ma sheegin gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorsayadaa jiidanaya lidhaaniyo xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dheniyo, dib u noqo, waxaanaga heynayno lacagtani dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay lagu qaadataba 4 saacadood inaa airportka iskaga daba wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo, magaciisa ma kari karo mana aqaana umaleyna magaciisa daaba iloobo saas leeyahay, laakiin Asad Xaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meeshu naga soo qaaday.
Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, aniga xaaskayga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabana ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco dhani? Dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhi waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo ballamiyey dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin jimcaheed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 AM ayaan arkaya, taasaa balantaasaa furan. Meeshan waa meel jasiiradu qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahay ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo, aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanayna, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya Axaddii meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtar wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ani schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii anaa ku bixiyey meelahan ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo cash ah, farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adiina iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guur kale ma joogi karto. Saxaafkii li baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa dhahay, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii casha isku wada raacnay, isku wada raacnay ama xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil, wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiil UN ku jiro ahaa. Wiilkii markay isdagaaleen, Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey, Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunug inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cando walac waaye, Cando waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qaba Saxaaf war uma heys ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha gacan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa abuwalad weeye, Yamanoona ka yimid, baasboor Yaman oo haystaa, nin Yamanaa lagugu celinaya la yidhi, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen. Marka deportation ay u jareen tigida, mase niyo $5,600 lacaga bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya. Tigidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada, si aan loo tarxiilin. Marka maxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ila waa muhiim. Waa usoo sii daayay. Canana inay meel soo istaagtay waxay igu dhahday, waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maa soo anaa nin xun noqday. Marka ninkii oo la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay.
Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa, Cadno walacay aheed baan iri. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday. Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa, Cadno walac ma aheyd mise ma aha? Ilmihii meesha aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiiri ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoodna waa imaan doonaa, inuu naagtada kala carar niida iisoo gashay. Dan wax iska dhaa, iska dhaaf qoftan, qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda, nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, Cadnadiidaas ku soo raray, maxaa igu wataba? Cadnaa soo rartay, nin meeshaa ma deganaan kariya tiri. Guri waxay deganaa inuu dumi raba amoodi, hadda inuu dumiye karo maba aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray. Naagta agentiga aniga noo aheyd waxay aragtay inaan kirada la baxeeno, Cadna agteeda soo dejiyey. Marka musiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way ii caafimaaday. Meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18 dhammaadkiisa miya, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga mid of them waaye. 4 bilaa wada joognay gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkan waqti la qaadatid waayo, das marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. Habeenka dambe u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, cindi wax lasoo duubaya leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, magarati. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaali, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Cana Channel. Cana Channel waxaa la dhahayd Amiire. Sidii ee Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba lii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, badan aad, badan kale iska aad. Ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla haayo, ilma meesha way imaan waayeen. Anigana shaqadeyga la soo gaaray. 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii oo kasoo baxay. Aniga ayada habeen walba wada hadalna. Aniga waqti ka dhigatay marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka daayay. Aniga waqti ka dhigatay, taleefonka maba baxaysaba. Anigana habiyaaba ku ahaba gabar aan jecel oo xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bas aan kala hadlayna usoo iibsado oo xagga aan saarto, taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300 boqolana u qoray. Waa kanaa marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaan la soo gala marka Cadna lasoo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore laheyd, Cadna Channel Amiira laheyd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalidu waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Wal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheyda waa wacay, nastoo ku yiri, waxaan iska daa, naga xirta waa prankiga aduu qaban lagugu sameynaya, anigu ma ogeyn dee, ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaan Maleeshiya dhanka kaxeeyaba gabadhan, aaba kala fogaadaba. Anoo taas la yaabno la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caan ah, waa taqaanaan YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay, Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Cadnay aadi jirtay, because Cadnaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Cadnay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey, furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intooda la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa, niyo Saxaaf saan lagu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, gurigaas ka joogta midgaa maahay dee, siyaa oran lahaa iska joogaan. Aad iyo aadaa liiga qariyey.
Meel kale kasoo ogaaday, qofa ii soo sheegay. Ani gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTubekiisa waa fiiriyey inaa isaga yahay. Arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socdo guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda aniga ka yimid 4 bilood ka hor aan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waayay, nin saameyn oo dee ku xaaraantimista ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 a.m. Malaysia, habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 a.m. Waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, "Xabiibi, ma bixi, gurigaada aad." Marka guriga aad isoo wac. Haye haye igu dhahday, igama waalinba. Adiga one hour kadib baa ku celi, haye ma baxdo, mid furiyaa waayey dhahdano, nin furiya hebel ay haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya badan, ma fahamtay? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacda marka iyadoo attitude leh. Waa ogtahay maxay ii weydiineen in guriga joogo? Waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay so guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu sanaysan karaa. Marka masaan aad ku faraxsan tahay niyo waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas. Ani maa daalana dhahay, haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda. Qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejistay marka oo kirada la bixiyo iyo wiilal kale. Speaker geliya dhaha taleefanka inaa wax fiican u sheegaya oo maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday. Waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan happy ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aada u gaaban oo caana, magaciisa ma sheegayo, baa meesha deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta. Guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ay ninkana saaxiibo yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Niyo anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raali gelinay gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaa, ilaaha been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, happyna kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka hadaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda isoo wacay, wuu i waayey. Aabahey la hadlay, aabahey aan ka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahey arrinta ii sheegay. Odayga aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Ninka gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogto, rajacti dheh. Hadda waaye rajacti dheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Wal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqon ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto ayaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday, niyo ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda isku noqdeen. Saxaaf telefoon uu gacanta ku hayay, TV-gii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay. Dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacday. Marka waxay ugu dhahday, "Niyo ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqonin raalli kama soo noqon. Adiga xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa dhimo lahaan." Soo laba kaari haysata aniga aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dheh. TV-gii iyo fadhigii iyo qadadii hadda soo gadaa dheh, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadadii soo gadatay, TV-gii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi, meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turkiya igu imaw, because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay.
Baasaboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaali marka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mid kalena wadankan sharci dari ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kaloo sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay. Wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay, 5 bil markaas uur fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiga iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay, Mareykanka uma noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jeclaan inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba haba iyo naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyarada iskaala degay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightkii waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaas uu dhintay flightka. Marka aadan raacin diyaaradda, lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airline u jaray business class, surprise uga dhig, waa naag uur ku leh, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sariir kaa dareemin. Aniga iyada ballanaa kala gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixaysid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaasha ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee aysan furahays u baahneen, anaa aqaana gabdhaha ii jooga, guri ayagaa clean gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyadoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni. Naagteyda meesha iga soo tagaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, haye igu dhahday. Arbaca maalinay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd. Adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay isoo wacday, kaamira ii furtay, guriga waaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa guriga? Inoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV-gina dib cadne u qaateen. Haye waaya, dhib ma lahan, odaxagii sii joogaysaa miyaani cadnaada dhalayso, miyaani cadnaada dhalayso. Dhib ma lahane, hore usoo socaa iri. Marka cadnaa dhashay. Markii cadna dhashay, cadnaa ku dhegta gabadhiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliyaa meelahaas kuma dhalaystay. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin. Anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhallinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday Amiire hooyadeed. Waxay ugu tiri, gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogey dhahda, waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri. Soo gabadh anima qaba meesha rabnaa shiin adaamadu iga tagtay. Gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, haddaad diyaarada raacid Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa. Haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? Haddaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaalay. Maya, maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta. Marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuquma furin, gabadhaa iska shukaansa. Inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidhkii khasaarisay, labada laba fiilaas kay taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon batan mar dambe. Ile qofa la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, cadnay la deganeed. Inaad ogtiin kale maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan laga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaanka ooyey, adna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahda, 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahday caddaas ila hadash, dhib ma lahana eriya abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haysataa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya, hooyo way habaartay. Okay dhaa. Marka waayahay, wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray.
Isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Or gurigaas iska dhigaya. Nimankan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen eri stress, hal habeen eri xun ma oran inta uurka leh. Wax walba okay dhahay, dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhadanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, laakiin si gurigeeda maysa aadi jirin. Marka gabadhi meesha wiil iigu dhashay waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24-tiisa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabar la guursada. Marka gabadhan gabadha la soo guursaday, cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayd ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneenba Cadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii nin meeshaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiroo naga qaada. Marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiir ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkiyana ku qabtaa, waa ku qabaa erniyo, been kuma sheegi karo, adigna waa ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo ee taleefanka iga baxan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waanaa lagu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, caanadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, na maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Aniga inaan furan iyadoo 6 bil uur aan go-aan ku gaaray gabadhaan furani ee goorta furayna garanayn bis. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa dhaha, gabadha inaan kuu furan baa doonaysaa? Haa. Oo habi hadda ku tiina kusoo wada heshiisiin? Haa, okay. May gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, aas ku soo noqono. Waagaa noo bari habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa igu soo kalaamsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayada ma seexan, qadka ku jirtaa waaya. Marka dalqadna hore ku dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku fura iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka u xirtay, wuu cararay. In hal dalqad basana ku furaayo u malaynayay, hadhowtin haatan kala ciiri doono, ayada ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabbaheeda igu soo noqday subaxii, inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay, hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa mar labaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magarat masaasi kaaga fududeed. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaado naga tag baa iri. Niyo ila madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay, biil kama goosan. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guuri ka waran, singlenimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri, aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad, cunugeyga oo 11 bil jiro, 10 bil jiro ee la soo hadashay. Waxay ku tiri, niyo dhakhtaraa u baahanahay aniga, number one cunugaadan ugu dheeraadayoo shopping fiican uu u baahan yahay. Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin, waa sii 2500-aa u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligay hal xun kama sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500-ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadii iska watay, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka, Carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nin buuq ma barabo aniga si kaftana waa isku dhihi jirno, carar lagu dhalo waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500 aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TVgiis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii kootanoad bilaawgeedii adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaadin dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Orde qof madax bannaan, ani dalqadan iskama harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantigii soo iibsatay iyo taleefonkii oren waa dareensan lacagta cunuga inay taaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa, biilka shoppingkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Nin adadii maqlaya dhaadi dhan, haa, ma ku qabaa aniga? Maya. Okay, nin ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo origa tag. Sababta taasu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiini la hortimid, adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Cadna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Cadna dadkan meel khaldan ayay farta ku fiirinaya, meesha khaldan marka waa aniga. Bal Cadna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday, macalinka jeebkiisa xiran yihiin, aniga laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya markaa nacas maahi. Waxaa ka xanaaqay oo biilka u jirta markaas saas waay. Waxaa lacagta uga jiray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddii faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagtaas waa bixin lahaa baa aaminsanahay. Walaasheed Cadna waxay tiri no, noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahay waa anaa laga wada. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysid social media iska arkay. An kaftana u malayn jiray balaayada maalmoba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa? Waa is dhihi jiray. Nin waxaa idhi adiga dhan maqlaysaa? Haa, 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaan ahayn ma bixinayo niyo, guri hooyadaa la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri waa noo taalaa, qaniisii waa noo taalaa, social mediana ka dhex arkay codkeeda oo saas ay dhehaysa, waaba soo dhigay dakora soo dhigay. Hadda maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii cadeemaha oo beriya ku dhiganaynaa. Marka gabadhan uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii boqol doolar igu soo celisay, anigana waa kusii adkeeyey. 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo wada diri weysid, social media ka dhex arkeeniyana. Waxaa dhahay qoftan social media maalin walba ka dhex arkaysaa ku leh, cirka aada waxay rabtaa sheegto, baxaa dhaa social media wax keeni karta kiyo makana waa la naga tag. Niyoda dhalashadii la gaari, dhalashadii waxay December 17. Dhalashadii howl kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashadeed meel walba ku jira. Waxaan ka hadlaya wax inaan samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho, gurigay ku dhigatay, weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay niiga sheekeysa, dhibaatooyinkaasna mar kamida aniga magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa i rafaadiyey maysa oranin. Waxayna igu tiri anoo qalan baa baxay tiri oo soo shaqaystay, anoo qalan baa gurigana ujeedaan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way inkirtay, waxay siina way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda. Marka aniga magaceena ma sheegin, godka in ani ku dhacaa la rabay, hanad ahaana ku dhaco, hadda hanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, TikToker ma ahan nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqeyso oo biil aada siinin oo gurina aad u dhigin, maxaa waa nin lasoo dhihi kara ma ahayn. Nin shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen. Intay carareen waxay u daateen Cadna. Naam Cadno, adi maalin walba gurigaa nagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa. Walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda diaper? Sidee ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqeyso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video inii soo duubtay waxayna tiri, niyow aniga ma ahayn ninka ay haysato ee waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haystay, tiri Amiira. Xasuusnaa videogii dhalashada Amiira, ani hal mar kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen adiga walaashaa? Niyo waa daalantay dhahday, ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa? Maya. Ani ma aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican ii siinaye, jawaab iga suga. Iskama waalin. Wiil xawaalada Taaj heestaa wacday, waxaa iri, niyo ii soo dira bishii December bes oo ii dhashay bes iga soo bilaaw, ii soo dir. Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December, waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey. Waa mas-uuliyad iga saaran waaye oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaa dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa. Ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step ayaa usoo dhigay inta aan biil siinaya Asiim. Maalintii qeylada furtay, 12 bilood, $18,000 oo lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa. Kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga waxba lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda dhan calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo Asiim jiray, $18,000 lacag ah ayaa aniga Snapkeyga oo cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen niyo aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan. Ayadii u daateen. Marka ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddii igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadoodii ku jireen bes, 4 saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu diray, 800 sidaa ugu diray. Waa heshiinay, waa raali geli. Raxan nacabta ma afgaranayne, wixii dhanaa bas xirabe. Hadduu ileeyahay soo jeed, sii jeed. Sheekada xaggee maraysa? Sheekada meeshaan ii marsiinaya ii soo qora. Baarnaa bastaagiska noqod ka sheekeynayani. Dadka shacabka ayadii ku kaceen, ayadii waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystira. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, adnihii saxaafa soo bologaraamiyeen, magacaada wuu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba laguma siin cunugan 12 bilood, xitaa naaskii caana kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayan wuu soo dhigaye, adiga ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen, adig laftigiina WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kuugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkiiga la qaaday, WhatsApp cusubaa qoraal cusubaa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "You are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad? Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka isnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever. Dadka aniga isnaqaana bes mooye.
Ayada qoraal ila soo fadhiista, waxay tiri nin waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkayga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg, iyadana biijaad ay ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexday. Soo kacay, taleefankii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso iyo caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadkii isoo caynayay, dadkii isoo wacaya iraadi, ayadaa ugu badan. Qofku hore ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaa waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadashid. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanayay, ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jijibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, YouTuber ma ahayn. Ayada haddii mar farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayay, u biilanayay, u biilanayay, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo ayadana adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjaraynaa. Marka Asiim hadda waxaan jeclaa, wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalan, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biilnaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtii u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leen ragow, cid kuu naxeysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilowdeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay, adaa ku imaanaya intuu u geliyey, Hodan Online ka dhigay. Ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga inay naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaadsanaysa ee nigu tiri cunugu waa igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday. 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna, cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weysa, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, wuu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis inay tusta anoo dhahaya Steam not my son. Anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasaboorka qolofka usoo saaray, jawi macaan aan ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku keenaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragto waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirtay, Asiim not my son. Ilaahu haddaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil, almost 4 sano iyo 6 biloodne. Hal bil Oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysay oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day asiin biilaan ma noqon. Xataa maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukay soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin. Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay, oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri. Ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku sameynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadee dhahaan ta cunugiisa ma biishayo. Cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay intaas aanu muhiime ee cunugaa bes ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay u baahan yahay. Waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bes ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mall dhex istaajiso, aa mall-ka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax lasoo sheergelay oo ooynayo ayadoo isu suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa baa ooyinta ka diisa, horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku wadid maa ka daysa abaayo, waa sakiire. Haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka daysid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aadamsa dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayow ayaa iri. Aabbaheedaa la hadlay. Aabaheed wuxuu dhahay, qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaas ka dhicinaya iri. Marka ma garato. Marka hold on ya.